Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa barnaamijka Latest maanta qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Dabcan, marka la eego xulka qaranka waddanka Faransiiska, waa lasoo saaray liiska xidigaha xulkaasi ay wajihi doonaa markaasi xulalka Euro. Markaa tartanka aad buu uxiisa badnaan doonaa, aad buu marka cajiib u ahaan doonaa, isha baa lagu hayn doonaa, wax badan baa laga yaaba inay dhacaan. Dhammaanteenna waxaan eegi doonaa waxa kasoo bixi karaya, waxa dhici karaya marka la eego. Yacni marna ma sahlana in qaabka marka hadda wax u socdaan ay ku dhamaadaan dagaalka la filayo in wadamada ay galaan. Dabcan Faransiisku wuxuu isku dayi doonaa inay ku guuleystaan, meel dheerna ay gaaraan marka la eego, isagoo haysta xidigo qadaxe oo cajiiba. Markaad fiirisid difaaciyan, markaad eegtid muxuma William Saliba baa ku jira, markaad eegtid Kounde baa ku jira, Lucas Hernandez baa ku jira. Yacni in ka badan hal xidig oo isagu wacdaro sameeyey, weliba mustawo wanaagsan soo bandhigay ayaan dhihi karnaa markaasi way ku jiraan. Marka meelo dhaadheer baa laga yaaba inay gaaraan marka la eego xulkan, gaar ahaan xulka qaranka waddanka Faransiiska, sababo mustawaha hadda ay soo bandhigayaan xidigaha hadda jooga. Dhammaanteenna marka waxaan qiraynaa in marka laga yaabo meel dheer inay gaaraan xulkan markaad fiirisid difaaciyan, qadka dhexe. Laakiin laba arrin baa, laba xidig baa aada loo hadalhayay. Labada xidig waa Mendy oo kooxda kubadda cagta Real Madrid waqtiyadii ugu dambeeyey aada usoo wanaagsanaanaya, kadib markii qarka u saarnaa in gebi ahaanba uu macsalaameeyo kooxda, gebi ahaanba la waayo, gebi ahaanba dib dambe aan loo arag. Laakiin haddana waan la aaminay oo haddana waxaa la yidhi Allah ilaah waa kaa isagu soo noqonaya, wacdaradaa sameynaya cajiibka ee markaasi. Marka wax badan ayaan sugi doonaa, wax badan baa laga hadalhayn doonaa, wax badan baa markaa xulkan la eegi doonaa meesha uu isagu gaaro, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddii aanu eegno Pep Guardiola, macalin kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City, wararka qaar waxay tilmaamayaan xilaareedkanba inuu macsalaameyn karo kooxda kubadda cagta ee markaa Man City. Kuwo kalena waxay leeyihin haddii uu daaho macalinkan 2025-ka waa dhammaan doonaa. Macnaha laga yaabe ka hor inay soo baxdo fadeexaddii 115-ka go-aan, naadigu la celiyo, heerka labaad loo celiyo, ama League Twoga laga tuuro, ama ciqaab kale oo aan soo noqosho lahayn oo horyaaladii laga xayuubiyo. Caqabad weyn bay ku noqon doontaa runtii. Laakiin 2025-ka ayaa ugu dambeyn leeyahay haddii xitaa soo daaho, mas'alada yaa lagu bedeli doonaa. Xitaa markaad fiirisid waa mas'alad miiska saaran, balse ay adag tahay markaas, balse ay xitaa hirgelisteedu waqti dheer ay qaadanayso marka la ego. Nadiga kubadda cagta Bavaria wadahadal ayaa hadda u socda ninkii ahaa wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Thomas Tuchel. Ninkan waqtiyo wanaagsanna waa soo qaatay, waqtigii Chelsea Champions League isagoo ku guuleystay, PSG ha kusoo fashilmo, laakiin haddana habeenkii marka kabihii hadiyadda uu keen Nasser Al Khalifi ayuu kusoo labistay, isagaa kusoo labisanaya habeenkii Chelsea u qaaday markaas. Marka aad buu uga hadlayay, isagaaba ka hadlaba. Markaan usoo noqono marka nadiga kubadda cagta Bavaria ee ninkan wadahadal baa u socday, aad baa loo wada hadlay waqtiyadii ugu dambeeyey. Weli waxaa laisla meel dhigay baa leeyahay dhowr qodob, iyadoo heshiiskama dambeysa la gaari doono. Yacni waxaa laga codsanayaa sanad kale inuu kusii jiro, maadaama kulankii Real Madrid wacdareeyey, kulankii Arsenal wacdareeyey. Laakiin waxay aaminsan yihin reer Bayer in rekaroni ay sameeyeen, laakiin firimbi lagu reebay, garsoorka uu isagu reebay. Saas bay aaminsan yihin Jarmalka oo dhan. Weliba wixii dhacay fadeexad bay u arkayaan, sida kelmaddu macne u leedahay. Marka ninka inuu sii joogo baa laga yaaba inay noqoto. Marka geesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United, dad badan arkay oo lahaa Varane maxay u diraysaa naadigu, Varane maa la daayo, Varane maxaa laga rabaa, Varane miyaa maa loo ogolaado isagu? Horta mid baa jirta, Varane waa laacib macquul oo kooxda kubadda cagta marka Manchester United jiidi kara, waqtiyada qaarna macquuleyn kara markaas. Laakiin ogsoonow, 31 sano, Manchester United hadday fiicnaan lahayd kab buu u noqon lahaa, laakiin meel qaawan isagu keligii lama soo istaajin karo. Laacibkeedka uga soo kaca, kulamada yaryar ka ciyaari kara, 30 daqiiqa markay ka dhiman tahay ciyaarta, 60, 70 maraysa kusoo tuur, wuu ku galaa. Yacni shan difaaca marka ciyaaraysid ku lexey markaasi weeraryahanka kubedel, isagu difaaca keen, waxaasoo dhan waxaasoo kale waa qaban kara. Laakiin laacibka 90-ka ciyaaraya, superstarka, isagu kooxda matalaya ma noqon karo. Waa sababtaasi marka United Howlgalkan nadiifinta ay u bilowday ay usii wadaa. Markaa nadiga kubadda cagta Chelsea markan waxaa leeyahay waxay ujeesan doontaa Alexander Isak. Dabcan suuqa kala iibsiga aad baa loo hayaa, aad baa la isugu hayaa markaasi. Alexander Isak wuxuu kamid yahay kuwa ugu cajiibsan, kuwa macquulka, kuwa aadka waqtiyadii ugu dambeeyey loo hadalhayay. Marka layaab ma noqon doonto Isak haddaad aragtaa nadiga kubadda cagta Chelsea inuu ku biiro. Weliba waqtiyadii ugu dambeeyey hadalhayn badan baa ka dhalatay suurtagalnimada waxaa ka rumoobi karaa ninkan isagu Arsenal inuu iska indhatiro oo uu Chelsea aado markaas, walow la ogyahay Arsenal isaga inay u fiican tahay waqti xadirkan. Nadiga kubadda cagta Arsenal labsadeedu waxaa la tilmaamaya inay ujeesan doonto Dusan Vlahovic, 60 milyan ayaana lagu iibinaya. Dusan ma xumayn markaad fiiriso kulamadii uu ciyaaray, goolashii isagu dhaliyey, mustawihii uu soo muujiyey. Anigu waxaan qabaa inuu kamid ahaa kuwa ugu cajiibsanaa markaas. Weliba nadiga kubadda cagta Juventus, ogsoonow, mustawaheeda waqtiyadii ugu fiicnaa ninka wuxuu ahaa mid markaas isagu goolasha dhalinayay, caawinayay. Hala dhaliilo waqtiyada qaar, waxa laga sheego waqtiyada qaar, de hala yidhaahdo mustawo wanaagsan oo lagaa rabay adigu maadan kasoo bixin, kama soo xaadirin. Laakiin nadiga kubadda cagta Juventus waxaan qabaa mustawaheeda ugu fiican Dusan Vlahovic qeyb buu ka ahaa. Xitaa waqtigiisa Viola waad aragtay, superstar buu ahaa. Hadda waqti xaadirka 60 milyan dalab bay Arsenal qorsheynaysaa miiska hadalka inay ku furto. Laga yaabee markaas 70 ilaa 80 milyan in laisla gaari doono, sababtoo dhowr iyo 70 milyan bay ka bixiyeen. Macquul maaha in markaasi qiimaha ka yar iyagu inay ku iibiyaan. Haddaan qaldanayn qiimo sareeye bay ku qaateen. Marka haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay rabtaa in iyadu la wareegto wiilka lagu magacaabo Bruno Guimaraes waqti hore inay dejiso marka, oo naadiyo badan baa kula tartamaya. Kama bixi karto Fulis iyo in qiimaha la isku kordhiyo, midan 100 ay sheegto, ta kale 120 sheegto, ta kale 130, yacni naadiyadii tartankoodu iyagu kama bixi karaan. Waqti horeba inay kala tuuraan bay u baahan yihiin markaasi. Dabcan halkan waxaan ka geli doonaa buuqa arrinta mustaqbalka xidiga Xavi Hernandez. Yacni waxaa leeyahay Xavi xilka qaadistiisu qarka buu u saaranya markaas. Laporta ayaa aada uga carooday hadal uu isagu jeediyey dhowaan ninkii ahaa Xavi Hernandez. Hadalkaas meeshii ugu xumayd buu gaarsiiyey Laporta. Xalaytole inuu soo xaadiro waa diiday Laporta, meeshii ugu xumayd bay ka gaartay. Muxuu yidhi? Duruufta Barcelona ee maaliyadeed suurtagal uma aha Barcelona inay la tartanto naadiyada kale markaasi, gaar ahaan xidigaha ugu fiican. Laakiin haddana waxaan isku dayi doonaa inaan la qabsano jawi tartanna si aan u abuurno. Marka yacni ninkan warkuu sheegay ma sax ba mise waa qalad? Waa sax, laakiin ay tahay inuusan sheegin. Maxay sax ku tahay? Hadda Mbappe iyaga iyo Real Madrid iyo City haddii la dhex dhigo, Barcelona intay kaga soo dhawaanaysaa? Lama tartami karto, sababtoo ah ma bixin karaan mushaharka laacibkan, ma bixin karaan lacagaha lagu doo markaas abaalmarinta. 100 milyan baa laga yaaba inuu ka qaato marka Real Madrid aan la sheegin. Laporta uu ku fiican yahay, odaygii Fernande, muxuu aha, Perez uu ku fiican yahay waxaas in la qariyo. Haddii 150 milyan baa laga bixiyey Hazard, 50 100 keliya baa la sheegay. Marka way dhacdaa. Laporta marka uu ka careysan yahay Xavi dabcan, maadaama markaas markii hore aad bay uga carootay. Hadda waxaa leeyahay waxay isku dayeysaa markaasi Xavi in xilka laga qaado. Almost rajabel waaye. Xavi waxa uu isagu yiri waxyaaba dad badan markaasi aysan u arkeyn inay munaasib tahay. Yani dabcan ninkan waxaa loo arkayay naadigu inuu muhiim u yahay, laakiin aad baa rajabeel ay u tahay markaas. Dabcan markaad fiirisid wariyaasha waaweyn oo dhan ee Catalonia waxay qiyaasayaan xilka in laga qaado doono ninkan. Waayo heshiiskii waa ka baxay. Heshiisku wuxuu ahaa waxyaaba niya jibinaya kooxda inuusan sameynin, waa sameeyey. Almost fawda baa ka jirtay kooxda Barcelona baa leeyahay xilka baan laga qaadi doonaa. Adiga macalinkee baad leedahay wuu ku munaasabsan yahay Barcelona marxaladda hadda la joogo? Sii share garee, saxbadan la wadaaga. Salaam.